Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah duqeymo xooggan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab lagula eegtay deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal maleeshiya beeleed xalay ku dhex maray degmada Luuq ee gobolka Gedo. Xiisad colaadeed oo saaki laga dareemaya degmada Luuq xilli dhaqdhaqaaqyo ay wadaan maleeshiyaadka ku dagaalamaya gudaha magaaladaasi. Maamulka Koonfur Galbeed oo war ka soo saaray askartii dhowaan lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Aqalka sare ee dalka Kenya oo xilka qaadis ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Israa'iil oo 27 qof ku dishay waddanka Lubnaan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegantahay 18-ka bisha 10aad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaara waryaheena Cabdisalaan Xaaji Axmed.
Mahadsanid Farxaan. Duqeymo xooggan ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab lagula eegtay deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud. Faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeymo xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano dhaca gobolka Galgaduud. Duqeymaha ayaa lala eegtay goobo badan oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kaga sugnaayeen deegaanada bariga gobolka Galgaduud, si gaara xad ka kala qaybiya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Duqeynta ayaa si gaar ah looga fuliyey xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen Galgaduud, gaar ahaan bariga gobolkaasi, kadib markii dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyeen halkaasi saacadihii u dambeeyey. Dadka deegaanka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay duqeymaha ka hor ay dagaalamayaal badan ku aruurinayeen deegaanada iyo tuulooyinka dhaca xadka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud, iyagoo doonayay in ay iska caabin xooggan kala hortagaan ciidamada militariga Soomaaliya oo dhaqdhaqaaq xooggan ka wada gobolka Galgaduud. Maalmo ka hor waxaa halkaasi dardargelinta dagaalka Al-Shabaab u tegey wasiirka difaaca ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo saraakiil ciidan oo dhanka militariga ah si loo sii amba qaado dagaalka hakadka galay ee ka socday gobolada dhexe ee Soomaaliya. Deegaanada dhaca xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaa waxaa ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab, waxaana dagaaladaasi la socda duqeymo dhanka cirka ah oo ay geysanayaan diyaaradaha Maraykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u dhawaaqday inuu dhowaan bilaaban doono wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab, waxaana haatan si xooggan looga dareemayaa dagaalkaasi deegaanada dhaca gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Dhanka kale, militariga Soomaaliya ayaan weli ka hadlin khasaaraha ka dhashay qiimaha iyo dagaalka ka dhacay xadka kala qaybiya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal maleeshiyo beeleed ku dhex maray degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dhanka kale, xiisad colaadeed ayaa saaka laga dareemayaa magaalada Luuq xilli dhaqdhaqaaqyo ay wadaan maleeshiyo beeleedka ku sugan degmadaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya warsoo saaraheena saakay Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in xalay halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo markaasi u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo in muddaha ku dagaalamaya gudaha magaaladaasi. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka xalay fiidkii uu bilowday soona gaaray saaki, iyadoona la sheegay in labada dhinacba ay isu geysteen khasaar iskugu jira dhimasho dhaawac. Xaaladda magaalada Luuq ayaa ah mid kacsan, waxaana ilaa iyo haatan lagu guuleysan layahay in la kala dhex galo maleeshiyaadkaasi in muddaha ku dagaalamaya degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana la sheegay in labada dhinacba ay isku hub aruursanayaan. Xaaladda magaalada Luuq ayaa ah mid cakiran, waxaana guud ahaanba istaagay sida dadka deegaanka ay sheegeen dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga ka jiray magaaladaasi, waxaana sidoo kale xaaladda magaalada ay tahay mid aada u cakiran. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo markaasi ku howlnaa sidii loo damin lahaa colaadda ka aloosan degmadaasi ayaa ilaayo haatan ay u suurtagali laadahay inay ku guuleystaan sidii xal waara looga heli lahaa colaadda kusoo laabatay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana dhinaca kale la sheegay in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose lagu qaban doono shir lagu heshiisiinayo beelaha ku dagaalamaya degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoona hore sidaan oo kale degmada Luuq lagu qabtay shir lagu heshiisiinayo beelahaasi. Waxaana la sheegay in markaasi madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Kismaayo ay ka furi doonaan shirka dib u heshiisiinta beelaha ku dagaalamaya degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Luuq ayaa waxay sheegayaan in ay saaki tahay mid aada u cakiran, waxaana labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaq aada u xoogan.
Aqalka sare ee dalka Kenya ayaa xilka qaadis ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi. Warkan waxaa soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Rigathi Gachagua, madaxweyne ku-xigeenkii waddankani Kenya labadii sano aynu kasoo gudubnay, ayaa ugu dambeyn aqalka sare ee waddankani Kenya xalay ay isku raaceen in xilka laga qaado, sidaasna uu jagada uga dego. Mr Gachagua waxaa ku socday maalmihii ugu dambeeyeyba doodo iyo eedeymo xooggan oo uga imaanayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo madaxweynaha uu ugu horeeyo. Aqalka hoose ee golaha shacabka Kenya horey ayay go'aan uga gaareen ninkan, waxaana ay sheegeen inuusan u qalmin inuu madaxweyne ku-xigeen ka sii ahaado Jamhuuriyadda Kenya. Aqalka sare, 53 xubnood oo ka mid ah senatarada aqalka sare ayaa isku raacay in uu u qalmin ninkan in uu sii joogo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Kenya, sidaa daraaddeedna ay taageerayaan mooshinka xilka qaadista ee horyiilay maalmihii aynu kasoo gudubnay aqalka sare. Mr Gachagua xilligii xilka qaadista lagu sameynayay cisbitaal ayuu yaalay, oo qareenadiisu waxay sheegeen in xaalad caafimaad oo deg deg ah uu dareemayay, sidaa daraaddeedna cisbitaal la dhigay. Inkastoo aan la faahfaahin nooca xanuun ee cisbitaalka uu u jiifo iyo haddii naxdin uu ka naxay xaaladda uu ku jiro ay arrintan la xiriirto. Taariikhda Kenya marka dib loo eego, waa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horeeyey ee isagoo muddaxileedkiisa aan dhammaysan gebi ahaanba xilka xayuubin lagu sameeyo. Arrintan ayaa taageerayaashiisu waxay ku qeexeen in ay muujinayso in madaxweyne William Ruto uu yahay keligii taliye, cid kasta oo isku dayda fikirkiisa in ay ka hor timaado daadka uu qaadsiinayo. Rigathi Gachagua ayaa inta aan xilka laga qaadin waxaa dhowr jeer uu ku andacooday inuu yahay nin ku jooga xafiiskiisa codad ka badan 7 milyan oo qof oo u codeeyey in madaxweyne ku-xigeen uu noqdo, islamarkaana aysan macquul ahayn in si fudud xilka looga qaado. Xildhibaano badan oo taageersanaa ayaa isku dayey in labada aqalba ay ku difaacaan, laakiin waa ay guul daraysteen. Waxaa la filayaa in dadweynaha Kenyaanka ay u dareeraan doorashooyin qof iyo cod ah oo ay ku dooranayaan madaxweyne ku-xigeen. Shacabweynaha Kenya ayaa la filayaa inay doorashooyin qof iyo cod ah u dareeraan si ay u soo doortaan madaxweyne ku-xigeen wakhtigiisa hore la dhammaysta madaxweynaha Kenya William Ruto. Mr Rigathi Gachagua ayaa ahaa siyaasi in badan qaaday tallaabooyin uusan ku farxin madaxweynaha waddankan iyo dadka siyaasaddiisa taageersanba, waxaana muuqata in hadda laga fakarayo shakhsiga noqon doona madaxweyne ku-xigeen ee siyaasad ahaan la jaanqaadi kara William Ruto. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wuu mahadsan yahay Maslax Abuukar Xaaji. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saaray askartii dhowaan lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa mar kale faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Wasiire ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa gaaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo maalmihii u dambeeyey dadka ku dhaqan ay dhigayeen banaanbaxyo waaweyn oo ay ugu soo horjeedaan askar lagu dilay degmadaasi. Askarta lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa la sheegay inay dileen askar ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa NISA. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey degmada Luuq, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ka socday banaanbaxyo rabshada wato ay dadka deegaanka ay dhigayeen, iyagoo sheegay inay ka xun yihiin askarta afarta gaaraysa ee lagu dilay degmadaasi oo ay dileen ciidamada dowladda. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya xal laga gaaray, islamarkaana ay wadaan labada dhinac, maamulada Koonfur Galbeed iyo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, sidii xal waare loogu gaari lahaa askarta markaasi lagu dilay degmadaasi. Waxayna mas-uuliyiinta sheegeen in markaasi la aaso askarta si xal waare loo gaaro. Madaxweyne ku-xigeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa la sheegay inay galeen arrinta ka dhacday degmada Afgooye, waxaana sidoo kale isla qaatay in markaasi xal laga gaaro. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo si wadajira warbaahinta ula hadlay ayaa ugu horeyn ka warbixiyey sida ay halkaasi ku gaareen iyo sidoo kale arrinta ka dhacday degmada Afgooye.
Guddigaas wasiirada ah waxay u yimaadeen marka koowaad inay arkaan dhacdadii ka dhacday degmada Afgooye, khaasatan xaafadda 21-ka Oktoobar, inay indhahooda ku soo arkaan goobtii wax ka dhacday, dhibaatadii ka dhacday, sidaas si lamida in ay arkaan eheladii iyo dadkii ay tacsida gashay oo ay u tacsiyaan ugana tacsiyaan xaaladda taagneed.
Ayagoo ka wakiil ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo beryahan oo dhanna barnaamijkaas la socday kuna mashquulsanaa. Alxamdulilah, shalay waxaa noo suurtooday in wiilashii si nabada lagu duugo. Maantana waxaan u taagannahay waa inaan dadkii u tacsiyeyno, xaaladda guudna aan indha-indhayno. Waxaan leeyahay wasiir, kusoo dhowaada.
Iyo sababtay sheentana guddiba hortaan howlo wadi guddigaas lay unuun ankoyna ini una kabna iyo nay dareenkana ini una dhacdadaas ku xugna maana unku heraana una meel wonila deerta una kasamaana ini una insheegna iyo ankoyni. Alxamdulilah, odayaashii dhaqankana aragnay, odayaashii gaar ahaan insaamayaasi arrintuuna aragnay, yoona antacsiyeynay, waana noo ajiibeen. Mayna rajeeyana Ilaahay idin shay inay dhacdadu nagata dhacdo oo laku guduba may laku gudubay samara laku gudube ini una Ilaahay sabar noo siiyo kulligaana, waana una kamidowno marlamaad iyo si eniyanka dhina ini una ka talagalna. Ilaahay idin shay may rajeeyane arrintun arrintimidayasi reer Afgooye guud ahaan, gaar ahaan reer Afgooye guud ahaan, reer Koonfur Galbeed, inay arrintun haatow marlamaad hankanagana ooyo kamida waan sidii ay katalada fadeen inay iska talada fadeen. Ilaahay idin shay mayna ku tuugane mase una rajeeyane madii dhacdo hatan haata uga dheedo ummadda may nagadaase unity mase may suubiyaase naskooyow wal midoowe may ka midoowanahe ini una iska talanna waana inin dulqaadana walaawan haatow beledkun beled oo halbowligii Koonfur Galbeed waay.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Israa'iil ayaa xaqiijisay inay dishay hogaamiyihii ugu sarreeyey ururka Xamaas ee dhanka siyaasadda, Yaxya al Sinwaar, kaas oo bilo ka hor bedelay hogaamiyihii isaga ka sarreeyey ee Ismaaciil Haniya. Yaxya al Sinwaar ayay Israa'iil sheegtay in shalaynimadii lagu dilay dagaal ka dhacay koonfurta Qasa, gaar ahaan Rafax, xilli uu doonayey inuu kasoo baxa guri uu halkaasi kaga sugnaa. Yaxya al Sinwaar ayaa la sheegay in lala dilay laba askari oo ka tirsanaa istaafkiisa. Sawirro ay qaada diyaarad daroon ah ayaa muujinayay Yaxya al Sinwaar inta uusan dhiman ka hor isaga oo ku fadhiya kursi, sidoo kalena gacanta ku haysta ul yar oo diyaaradda ku tuuraya, kadibna meydkiisa laga soo qaaday meeshaasi. Waxaa muuqata in Israa'iil ay dhaawaca ku dishay Yaxya al Sinwaar. Baaritaanka Israa'iil ayaa u fududeeyey iyadoo haysay DNA-ga xilligii uu ku jiray xabsiyada Israa'iil. Arrintan ayaysan weli ka hadlin ururka Xamaas, hase ahaatee waddamada caalamka, gaar ahaan reer galbeedka, ayaa Israa'iil ugu hambalyeeyey dilka iyo geerida ku timid Yaxya al Sinwaar. Ugu dambeyntiina Israa'iil ayaa duqeyn cirka ah ku dishay 27 qof oo ku sugnaa Lubnaan. Saraakiisha Lubnaan ayaa sheegay in ugu yaraan 27 qof lagu dilay duqeyn danka cirka ah oo ay ciidamada Israa'iil ku garaaceen deegaano dhaca koonfurta dalka Lubnaan 24kii saac ee lasoo dhaafay. Magaalo ku taallo dhinaca koonfureed ee dal xadka Lubnaan iyo Israa'iil ay wadaagaan, gaar ahaan dhulka ay haysato, ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay 24 qof oo Lubnaaniyiin ahaa. Duqeymaha ayaa sidoo kale waxaa lagu dilay maayirkii magaalada Natabeya oo ahaa sidoo kale samafale ka shaqeynayay badbaadinta dadka ay dhaawacyadu kasoo gaareen duqeymaha ciidamada gumeystaha ee Israa'iil. Weerarka ay saraakiishu sheegeen in lagu dilay 16 qof ayaa sidoo kale waxa ay Lubnaan sheegaysaa in lagu dilay 27 qof, hase ahaatee Israa'iil ayaa iska fogeysay eedeymaha kaga yimid dhanka Lubnaan. Guud ahaana dhegeystayaal, waxaa intaasi inooga dhan warkii subax uu halkan idinkala socodsiinayey anigoo ah Cabdisalaan Xaaji Axmed, waxaana warka soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen. Nabadgelyo.